Munaasabadan oo ahayd mid isugu jirtay abaalmarin iyo qalinjabin lagu guddoonsiinayo 74 arday oo si buuxda gurmad caafimaad uga geystay 1117 qoys oo ku kala noolaa degmooyinka Boon, Qolujeed iyo Baki ee gobollada Awdal iyo Salal ee abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina ka qalin jabinayay macadka Awdal Health College, ayaa munaasabadda lagu abaalmarinayo waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyaguna ka socda golaha deegaanka Boorama, hogaamiye dhaqameedyo, hormuudka jaamacadaha Camuud iyo Horn University, waalidiin iyo waxgarad kala duwan. Waxaana halkaasi hadal ay ka jeediyeen ay kaga warrameen doorka dhalinyarada waxbaratay ay ku yeelan karaan horumarka dalka iyo dadka, iyagoo oo geesta kalena ku gubaabiyey inay dadaalkooda halkaasi kasii ambaqaadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirta qaar baa ku dharaartaad gasheen maanta meeshaad ka qalin jabinayseen, kuwii aad joogay baa jiro halkiisii joogana waxba faa'iidaysanin oo ka fikiraya dhoof iyo tahriib iyo sqajaan. Idinku sokol haddii aad wax soo barateen oo sidaa aad dadkiina wax taraysaan, dhoof iyo tahriibay naguma jirteen, waddo fiican baa socotiin. Allah idin barakeeyo, Allah idintaa meelaha halkaa ka wada. Ta kale dee maba yari imaga haddaan ka sheekayne, waxa weeyaan inaan macallimiinta halkan madax ka ahaa yaa Wajaalaanoo joogay de wuxuu yidhi jaamacad baa ayaa lafoolo lagu galaya, waxaan doonayaa si aan ku gaaro garan maayo, agoon waanaa siin dhaho. Baabuur baan saaray jaadda bijaadda ilaa Burco. Ninkii halkii buu ka gaadhay. Maanta teynimo haysay aqalkiinnii dhexdiisii iyaad nasiib baad yeelateen oo jaamacadii aad ka hesheen.
Waxay maanta u tahay maalin qiimo leh, maanta oo ah markaa maalin ay sugayeen ilaa muddo 9 bilooda. Ardayda waxaan ku qiimeyn karnaa maalintay yimaadeen ilaa imika markaynu eegno inay difference weyn udhexeeyaan, inay maanta garanayaan sida basic nursingku yahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee emergency-ga inay bulshada u qaban karaan, meel kasta inay ka buuxin karaan, inay dabooleen caafimaadkii basic ahaa guud ahaan.
Waa service for the community. Waxay u qabanayaan bulshada adeeg. Marka ay xirfadda baraan ardayda, ardaydani waxay xirfaddan ugu adeegayaan bulshada inteeda kale oo aad garan karaysaan in aad loogu ooman yahay xagga caafimaadka ayay ugu adeegayaan. Mar haddii wax lagu baray oo sidii wiilka wax loo barayay laguu baray, dee adiga iyo kartidaa weeye, adiga iyo kartidaa weeye. Cilmigaana barateen waa basic, waa aas-aas. Albaabkii horead maanta taagan tihiin. Qofkii hamidiisu sarrayso, rajadaa qabnaa waxa weeye in guulo waaweyn ka keeni doono.
Arrintan laga hadlayay hadna wax ku daro, College Awdal aada iyo aad bay maanta u shaqo galeen. Adduunku way dhex mareen, dadkii way dhex mareen bayla abaartu haysay, meel walbaba way wacgeliyeen, wax wanaagsan bay ka qabteen, wax la koobi karaya maaha. Aada iyo aad bay u shaqeeyeen. Marka waxaan shakaadma khayr ilaa khayr laga siinanaya.
Xaflado dhowroo horan kala soo qayb galay. Haddeertana abaarihii masiibooyinkii dhacay ee adduunyada laga soo gurmaday waxay kaga qayb galeen qayb libaaxle. Taasina waxay ku tusinaysaa bini aadamku hadduu isagu isku tashado inuu horumar gaadhayo. Horumarka aan raadinaynaana gacmaheenu ku jiraa. Waxaan ugu baaqayaa dadyowga handisan college-ka Awdal oo kale inay ku daydaan.